Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa xarunta Xaruur, waa maalin Isniina, waa maalintii 24aad ee dagaalka xaqdarrada ah ee reer galbeedka iyo munaafiqiintu ay ku qaadeen Iiraan, ay ku guul daraysteen. Waayo, Ilaahay xaq wuu jecel yahay, xaqdarradana wuu neceb yahay. Kibirka Ilaahay wuu neceb yahay, kibirlaawahana Ilaahay wuu jecel yahay. Dadka dhulka mara iyagoo degan, dadka jaahiliinta markay la hadlaan ay yidhaahdaa qaaluu salaama, khayr baan ku rajaynaya, nabadgelyo. Cashirkan waxaan ku sheegayaa ama ku falanqeynayaa fikirka qaldan ee Yuhuudda iyo gaaladu inaga dhaadhicisay, munaafiqiintuna ay sii wadeen. Munaafiqiinta ayaan uga jeedaa Carabta, Khaliijka, Masar, Turkiga, Indonesiya, Morocco, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, camal munaafiqiin. Dad Qur-aan ka eegto, dad xadiis ka eegto, dad ficilkooda u fiirsato, dadka wadamadaa ka yimi aan sheegay in yar mooyaane intooda badan waxa ay ku dhacayaan calaamadahaas. Car adigu bal tijaabi. Shiicada waa dad xun, waa dad asxaabtay caayaan, waa Caasha. May ukaadi, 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 marmarsiyo kalenu helayahay. Shiicada muslimiin maaha. Oo maxaa muslimiin lagu noqdaa? Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah soo maaha? Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah bay yidhahdeen. Qur-aanka way aaminsan yihiin, xadiiska way aaminsan yihiin. May, ukaadi, marmarsiyo kaasi marmarsiyo xun waa, marmarsiyo kaleanu helayaa. Shiicadu waxbaa ka siiya. Siday u tukadaan baan necebahay, dhagaxay ku tukadaan baan necebahay, gacmahay sii daayaan baan necebahay. Oo dadka sunaha Suudaanta oo kale iyo dadka galbeedka Africa qaar baa gacmaha sii daaya marka aan tukan. Wadaadada waxay ku xiran tahay wadaadka, afarta wadaad ee sunnaha, Xaniifi, Maliki, Xambali iyo Shaafici ayay ku xiran tahay. May, marmarsiyo kale mu hayn, marmarsiyo waad igu qabatay, marmarsiyo kale mu helayaa. Sug, ma doonayo shiicada, waayo ma garanayo. Ma adigu ma shiica tahay? Adu maxaad shiicada u difaacaysaa? Ma difaacaye, waxaan ka hadlayaa xaqa, wixii Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, xaqa ka hadal. Marka qof la dulminayo waa inaad tiraahdo waayo, saas darteed baan ku oranayaa. Uma baahna inaad shiica tahay, waxaan xaqun baan waxaan gudanayaa islaamnimadaydii. Soo Qur-aanka ma aaminsan adigu? Haa. Cadaaladda inaad qof iska dulmida miya Ilaahay ogolyahay? May dulmiga soo Ilahay ma necbo? Haa. Maxaad marka dadka u dulmiyeysaa? Ma garanayo ee waa necebahay. Dee waa necebay af maaha ee bal daliilkeen. Maya, islaamkay neceb yihiin oo islaamka iyagu islaam bay qur-aan bay kusoo halqabsadaan aayad kasta. Oo dadka keliya aan arkay, dadka keliya aan arkay marka xabad xabad wadaada laga reebo sunnaa mooyaane ee qur-aanka kusoo daliishada, bisinka ku bilaaba hadalkooda, waa wasiiradooda, waa macallimiintooda, waa haweeye raggooda, waa dumarkooda, waa kooda yar, waa kooda, bismi illaahi raxmaan raxiim bay ku bilaabaan. Miyaad aragta qof sunaa balukaadi? Adigu ma shiicada maxaa kaa galay adiga? Sunno miyaad ahayn? Waan ahay sunno, laakiin sidaad u tahay sunno ma ohi. Anu waxaan ahay sunnaha Ahlussunna Waljamaaca aan ahay, sidii Nebi Maxamed sal alay wasalam ayaan ahay. Ma tiid anigu ma yihi sidaad adigu u sheegayso, waayo haddaad sunno tahay dadka mabaa dulmideen. Shiicada mabaa dulmideen, manaad hadalkaa tirahdeen haddaad sunno tahay. Waxaan halkan kusoo koobay casharkan intaan ogahay marmarsiiya shiicada loo hayo. Intuba waxay ka yimaadeen halka ka yimaadeen haddaan kuu sheego odayaas, waa Yuhuudda iyo Nasaarada, si ay u kala jijibiyaan muslimka, si ay u gumaystaan, si ay u xukumaan. Yaa sii gudbiyey? Munaafiqiinta Khaliijka Carabta oo Carabi iyo idaacadahooda, Aljasiira, Alcarabiya, Middle Eastka ishooda ayo, Hargeysa Cableka, Universal TV-ga, Jabuuti kuwooda, Hiiraan, waxoo dhan ayaa la soo waday. Marka.
Ma iminka ma wax sanad aanan cadaaladda aan kasoo hor istaago, aan u istaago oo aan odhanayo waradha dadka shiicada dulmi baa ku haysaan, wax alaali waxaad sheegaysaana waa waxba kama jiraan, caddayn ma haysaan, adigaa laisku soo jeedinaya, adaa lagu maagaya, adigu ma shiica tahay, maad shiica noqotid. Yani qofka kula hadlaya ku xidhan tahay. Qofka haddii qof igu yidhaa maxaad waxaa u samaysaa, aan ku idhaa maxaad waxaa u noqon weyday, waa ciyaalnimo, waa qof aan fikirahayn. Marka shiicadu waa dad walaaladiina, waa dad muslina. Xitaa Sacuudiga sunta ah ee munaafaqa wuu u ogol yahay. 5 cisho ka hor buu lahaa waddan sunna ah baanu nahay Iiraanay, idinkuna waxaa tihiin waddan muslimiinaan nahay, laba waddanoo muslimiina, marka inaynu isku xadgudubno ma fiicna. Marka Sacuudigii xitaa wuu u ogolyahay islaamnimada, Ilaahay baa muslim ka dhigay. Haddii aan run sheego, haddaan run sheego oo Ilaahay daacadduu jeceliyaa run sheego, asxaabta markaan siiradooda barto iyo dadka maanta markaan eego, asxaabta u dhow waa shiicada. Yani qof sunnaa bay hadalkaas ka soo baxay, waayo waa daacadnimada, ma sheegi karo sidii sunnaha, sidii asxaabta u dhaqan yihiin, guryahoodu, wasiiradoodu, madaxweynayaashoodu, askartooda ugu sarreeya, guryahooda waxa weeye alaabo badan ma taalo. Waxay xoogga geliyaan bulshadooda siday u dhisi lahaayeen. Sunnahuna maxay sameeyaan? Siday bulshadooda u burburin lahaayeen, dulmi iyo dhac iyo fusuq iyo ribo ay u qaadan lahaayeen. Ka khamiiska xidhan, kaan khamiiska xidhnayn, ka suudka xidhan, isku dabeecad. Markaan eego.